Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, kheerta qaaliga megastan ku tacliisa ka joogtaan halkaad naga daso channelkeena Halabuur Cawil Bile. Dee maanta waxaa inoo wadaa lamaanayaal. Markaa lamaanayaasha aad maqasho, Cawilo, waad siira bedeshaa, waad soncuntaa, waad muraaqootaa, khadkaad ka baxdaa bay ku yidhahdaa. Dee maxaan isku cuni waaya abti? Marka dhinacanoo bannaan iyo dhinacanoo bannaan aan arko, maxaan aanan isbedelinba? Dee ninkii dhiiglow dhaqaaq miya? Maxay adu waxbaa saasa la oran jiray, dumarkay oran jireen. Markaa dee intii dhiig lay scablay raxleeya baan leeyahay. Sidoo kale hadallada la weydiiyo waxaa ka mid ah muuqaalka imika aan ka hadlayo, Shaadiyo Sharaf iyo fanaanka qaaliga ama xaajigeeda Cabdifataax Yare. Labadaa qof aad baad u jeceshahay, aad baad u taageertaa baa laygu yidhahdaa. Haa, waan jecelay, waana taageeraa. Keligoodna ma aha oo dee mana jecli mana taageere. Cid kasta oo lamaanayaal oo isjecel oo jacaylkoodu dhab yahay oo asturnaana, ya salaam, dee waxaan ku Ilaahay ku galladay waa iska jecelay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Aad iyo aad. Si kastoo ay haataba, haddaba hees baynu reaction ka wada bixinaynaa. Saaxiibkay Cabdifataax Yare dee way yaro hoos martaan odhanayaa moogti, sababtoo ah dee waa muuqaal dardartiisa wata. Si kastoo ay haataba, bal muuqaalkaasaan doonayaa dee inaynu reaction ka wada bixino oo dee aynu isla wada eegno ya. Markaa dee bal daawasho haboon. Maasha Allah, lamaanaha kalgacaylka iyo muxibada waayahay. Si kastoo ay ahaataba, raaxa la fuulan. Waxaan jacaylkeeda mararka qaar uu ku ciyaalaynayaa moogti.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Dadkiina waa inaad arkaysaa laaxa iska fuulayo, dadkii waa inaad arkaysaa isku dhiiqi screens la cunay. Waxay kan ma rabtid miya? Ma wallahi kan ma doonin, waa iska yar waa ruwaa jacaylkuba.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka aad socotaan idin leeyahay. Niyo heestan horta waa aniga xaggayga way ku cusub tahay. Markaa heestan waa heesta iyagu ay iska leeyihiin. De kolley inkastoo baryahay ugu dambeeyey aan ka arkayey Shaadiyo Sharaf heese dad hore lahaayeen ayagoo xasuus ahaan u qaadaya. Marka de waxyaabo kaloo dad leeyihiin idinkoo wadwada haddii laydi arkana waxaad leedihiin baa xataa shaki geli karaa, ma ogtay? Marka maadaama cid kale aanay heestan aanay lahayn, gadaal baynu ka ogaan doonaa, laakiinse heestan iyagu in iska leeyihiin baan filayaa. Marka waa heestan aniga xaggayga ku cusub, niyuubayta ay ku soconaynaa. Talabaad sibay u shidan yihiin ya adigu waad shidnaan lahayd ee iskaro iskaro waad fahantaan filayaa. Ay ku soconno. Intaan kaa aamusnaayo ama kaagsanaayo, ilaahu hana aamusiin oo ama kaag ha naqasay. Ama kaag waa noocan oo kale.
No, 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 no.
Waa saa, tusaalahan waa sidaa. Ka go' baa lagu insaad yara naxaysaa moogtay, kaa isduqaynin iminka maahe. Waqtiguna ordayo waayuhu ahay haamaday jaray hey waayahay. Taasi baad moodaa codka heestan inuu hooseeyo. Marka dhegtaan fidsanaya, dhagahan daadsanaya, in alaaliya inta dhukayga iska gurtay oo dhani dhegta ha daadsato, wax alaaliya wixii kaloo dhan wax leeyahay dhagaha saliid iskaga shuba.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Wow, faar gig waan soo qabtay. Malaha iyagu waa xasuus soo idimaan lahayn, heesta way igu cusubtahay. Marka anigu heesihii hore ereyada marba in yar baan ka xasuustay.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Marka inta yar dambe ayaan ka qabtay. Marka sidaa aawadeed heesaha qaraamiga ma wada xafido, in yar in yar bay iga soo gaagaadhaa. Marka waan idi lahaa heestan haddii ay hees hore qaraami ahayd waynu garan doonaa. Sababta waynu garan doonaa waxa weeye hees hore oo jirta hadday tahay, dee ereyada inun baan garan doonaa, soo saa maaha? Marka faartan waa layla soo qabtay, macal dab waa laygula dhigi. Marka waynu ku soconaynaa.
Bal heestan haddii aynu isdul taagno, Maxamed Saleebaan Tubeec boqorkii codka ayuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, Magoolna Allah ha u naxariisto. Horta labada fanaanbo laba fanaanoo liijana lamaanayaalna ah. Markii buugga naxariista u baadhno aynu lamaanayaashana ka yara xishoonnay in yar dee biyo wejigu inama dhamaana, biniaadan baynu aynu ka yara xishoon karnaa.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Anugu marka sidaa isku yara gudbo waxaan leeyahy waad ku dhadhaweyn kartaane ha baan leeyahy. Marka idinku bal maxaad leedihin? Bal runtu waa xanuun kulu sheeg, goga goga u geliyaan idin leeyahy, besti baa idin leeyahy, laakiin waan idiga yaababa, innaba caadi mahaba. Dadku han weynaa baan maqli jira, qofkaas han weynaa aad bay lamaanayaashan u han weyn. Laba fanaan oo liijana bay labadiiba isku rareen ama ad kala hadhaan ay ku soconno.
Amrani nasiibka wax abaabulay, wax abaabulay, waa wada amaaradu dhibaatada adduunkii.
Dhibaatada adduunyada ayaa ka dhamaadaba dee. Adduunyadu waa sagaalo maba tubanowdo ayaa la yidhi. Ahey, waayahay. Intaa kadib horta dadka qaar waxay iska oranayaan codka may dhigin, codka may dhadhaweynin. Qofku maaha qasab inuu noqdo qofkii. Adigu Cawil noqon maysid, aniguna adiga ku noqon maayo. Ha, adiga, adiga, ha, adiga.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Ha, ku noqon maayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkani heestii ma qaaday? Haa. Laxankii iyo muusigii ma qurxiyey? Haa. Cod yaro qurux badanna ma leey? Waa taaste. Laakiin Tubeec ha sugina oo Xasan Aadan ha sugina. Hadduu mid Xasan Aadan qaadayo iimaanka war eeg, aqliga ka yara shaqaysiiyo. Muhiimadda qofkii cod yaro qurux badan ama cod macaan ma keenay. Wallaahi bilaahi hebel maad noqonin unbay kaa horkeenayaan. Alla inaa Soomaalida, alla Soomaalida naga dhaliyay, inaa Soomaalidu dhib badana. Waa ilmaadeerayaal, ilmaadeerayaal. Eeg, wixii waa copy. Qofku qofkii inuu noqdo ma aha oon Xasan Aadan iska dhigo. Markaa hadada jira 15 dhuun aan Ilaahay saarin oo Xasan Aadan saaray, daadeer iska baadhbaadhi maayo.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Salla cale. Laakiin waan idhahdaa markaan da'da jiray 15, markaan damac guur la soo kacay, kan ula soo kacay wallahi ka tag aa socoto.
Amrani nasiibka wax abaabulay, wax abaabulay, waa wada amaaradu dhibaatada adduunkii. Aramidu, aramidu isoo ridan madiman agtaydo.
Aramidu isoo ridan maad iman agtaydo oo meel walba kaa maqnayd, walba agtaaday joogtay. Waa inuu annaga adduunyada wax ku aragnay. Waa yahay, si kastoo ay haataba horta lamaanayaashan waxay ka mid yihiin lamaanayaashan ugu jecelahay youtuberada.
Wallaahi waa arrintiisa, waryaa.
Runta markaa idiin sheego, waana jilayaal aan aada u jecelahay, waana fanaaniin runtii fanka markay doonaan kusoo kiciya. Inkastoo beryahan aan ka yaabanahay oo saan u dhegaysanaynay waxay socdaanba laba dhuunsii kaawo Ilaahay ku raray oo qabriga la galay, Ilaahay ha u naxariiste, bay isku rareen. War nimanku han weyna oo gabadhu han weyna oo Iftaax ka darana. Waayahay, si kastoo ay haataba annaguna reaction baanu la daba cararnay. Waxaanu leenahay horta noqon maysaan kuwa inaad noqotaan oo Magool aad noqoto, adna aad Maxamed Saleebaan Tubeec noqoto. Horta anigu maan soo fadhiyey, laakiin meesha waxaan usoo fadhiyey oo markii dambe oo dhan aan dhuuxay inaad ugu yaraan wixii soo dhadhaweynaysaan, beenaad wixii taa halkeeda keenaysaan. Cod yaro aad u qurux badan baad leedihiin, yara cod yaro khaamaysan. Araamidu, araamidu isoo ridate inaad kala yaro durugtaan dee Ilaahay waa isku kiin xalaaleeyey, laakiin annaga noo daran tahay, iskaabuladay u daran tahay, way fiicnaan lahay. Aad iyo aad ba umahadsan asxaabta qaaliga. Waa inoo kala dab iyo ismaqal dambe waxay salay muuqaalka ku xigaynu ku kulanno. Yee, muuqaalka sii sheer garaysaan, wixii fikri iyo aragtiyaana halkan idugula wadaagi doontaan. Ama garatay in alaaliyo inta taahda, inta baroorata, inta qaylisa, inta madaxa ku socota, inta dadka ixtiraamta, inta waxaba dee annaga dusha ku sideene ha israacda baanu idin leenahaye. Bye bye.